Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada ugu door kalan warka duhur ee Hiiraan Weyna.
Duqdii degmada Beledweyne Safiya Sheekh Cali Jimcaale oo xilkii degmada Beledweyne laga qaaday.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dab khasaare geystay oo goordhow ka dhacay ama ka socda duleedka.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka oo maalintii labaad si weyn looga ciidayo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka hor yimid xubno ay ansixiyeen golihii wasiirada ee tegey.
Maamulka Puntland oo u dabaaldegaya 22 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii maamulka Puntland.
Akhbaaraadkan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Xukuumadda Liibiya oo sii daysay maxaabiis ay dagaal ugu qabatay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya waddanka Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Agost sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo aynu si wada jira halkan idinkaga soo jeedino, anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay duqdii degmada Beledweyne Safiya Sheekh Cali Jimcaale ayaa xilka laga qaaday iyadoo mid cusub la magacaabay. Cumar Muxyidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilkii looga qaaday duqii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Marwe Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale. Sidoo kale wareegtada ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa xilka duqa magaalada Beledweyne waxaa loogu magacaabay Nadar Taxaab Maalin. Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo ahayd duqii magaalada Beledweyne ee xilka laga qaaday ayaa ahayd haweeneydii ugu horreysay ee noqota duqa magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu yiri: ku socota Nadar Taxaab Maalin, og gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ujeedda magacaabis duqa magaalada Beledweyne kadib markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ka jira magaalada Beledweyne. Markii uu la tashtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle waxa uu xilkii ka qaaday Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale duqii magaalada Beledweyne, islamarkaana waxuu xilkaa u magacaabay Nadar Taxaab Maalin. Dhammaan hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan maayarka cusub ee magaalada Beledweyne uu magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ku amray duqa cusub ee uu magacaabay inay si deg deg ah ula wareegto xilka loo magacaabay.
Warbixintii waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar. Wararkaynu ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaa in dhulbeereed ku yaala halkaasi uu qabsaday dab xooggan oo geystay khasaare isugu jira naf iyo weliba mid hantiyadeed. Dabkaasi ayaa waxauu si gaara u qabsaday dhulbeereed ku yaala deegaanka Ceel Ducaale oo hoostaga magaalada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana dabkaasi uu yahay mid weli socdo oo aan la damin, mana jiro gurmad deg dega oo gaaray dhulbeereedka dabka uu ka kacay. Dadka deegaanka qaarkood oo aynu la xiriirnay waxay soo warinayaan in dabkan uu ku geeriyooday hal ruux oo goobta ka agdhowaa, waxaana sidoo kaleeta jiro khasaare uu dabku geystay dhulbeereedkan, iyadoo qiiq iyo weliba uura markaasi hawada sare laga arkayo halka uu dabku ka kacay marka loo eego. 20kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay ee ahayd markii sidaani oo kale dab xooggan uu qabsaday dhulbeereed ballaaran oo ku yaala deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana dabkaasi uu baabiiyey guud ahaanba khayraadkii ku yiilay dhulbeereedka dabku uu ka kacay.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maalintii labaad si weyn looga ciiday. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidul Adxa waxaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho guud ahaan dalka, waxaana magaalooyinka ka socda munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo Ciidul Adxa. Magaalooyinka Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ku yaala dalka ayaa saaka si weyn loogu dareemayaa dabaaldega maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa lasoo buuxdhaafiyey goobaha la isugu yimaado sida xeebta Liido, xeebta Jasiira, Daljirka Dahsoon, beerta Nabadda iyo beerta Daarusalaam, waxaana dadku ay isugu wada marxabeynayaan maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Ciida Carafo ama Ciidul Adxa ayaa sanadkan kusoo aaday iyadoo caalamku uu kala xidhxidhan yahay oo cudurka halista ah COVID-19 uu dalka ka jiro, balse waxaa soo yaraanaya tirada dadka cudurka laga helay guud ahaan dalka.
Warbixinta waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Maamulka Puntland ayaa waxa uu dabaaldegayaa 22 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii maamulkaasi, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdi Samed Cilmi Cabdi.
1dii Agosto 1998 ayaa la dhisay dowlad goboleedka Puntland xilli dalka uu ku jiray dagaal sokeeye, waxaana la qabtay shirar la isugu soo dhoweynayo dhinacyadii hubeysnaa ee qaybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Xubnaha wax ka aasaasay dhismaha maamul goboleedka Puntland waxaa ka mid ahaa madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo maamulkaasi kasoo noqday madaxweyne. Dowlad goboleedka Puntland dhismo ahaan waa gobolada Nugaal, Bari, qaybo ka mid ah Mudug iyo Sool oo ay ku muransan yihiin Somaliland, marar kala duwanna ay ku dagaalameen. Waxaa jira gobollo kale oo ay magacaabeen si ay u kordhiyaan degmooyinka iyo gobolada maamulkaasi, iyagoo gaarsiiyey sagaal gobol oo kusoo biyo shubanaya shan gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka. Shantaasi gobol oo ay sii kala qaybiyeen waxa ay kala yihiin Mudug, Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag. Waxay usii sameeyeen degmooyin iyo magaalooyin cusuba. Gobolka Mudug waxaa magaalo madax u ah Gaalkacyo, waxa ay maamulaan saddex degmo oo ka tirsan maamulkaasi. Gobolka Nugaal waxaa xarun u ah magaalada Garawe, shan degmo ayaa maamulkaasi u diiwaan gashan inuu ka kooban yahay. Gobolka Sool waxaa magaalo madax u ah magaalada Laascaanood, diiwaanka dowlad goboleedka waxaa u gashan inay ka kooban tahay toddoba degmo. Gobolka Bari waxaa xarun u ah magaalo xeebeedka Boosaaso oo ka kooban shan degmo oo uu magacaabay mas-uuliyiintii kala duwaneed ay soo martay maamul goboleedka Puntland. Gobolada kale uu maamulka Puntland magacaabay magaalo madaxda ay hoos tagaan iyo degmooyinka waxa ay kala yihiin: Cayn oo xarun looga dhigay magaalada Buuhoodle, saddex degmo ayaana hoos tagta. Karkaar waxaa magaalo madax looga dhigay magaalada Qardho oo iyana hoos tagta shan degmo. Kardafuu waxaa xarun looga dhigay magaalo xeebeedka Caluula, waxaana iyana hoos tagta shan degmo. Gobolka ugu dambeeya ee Puntland ay magacaabeen waa Haylaan, waxaa xarun u ah magaalada Dahar, waxaana hoos tagta saddex degmo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hor yimid xubno ay ansixiyeen golaha wasiirada dalka.
Cumar Muxyidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xisbiga Wadajir oo hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid xubno ka mid ah golaha adeega garsoorka oo Khamiistii lasoo dhaafa ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumaddii Xasan Cali Khayre. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddii hore ay dhacday kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaarihii dalka, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka baxayaan xubnihii golaha wasiirada. Sidoo kale xisbiga Wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay shan xubnood oo ka tirsan golaha adeeg garsoorku ay ansixiyeen golaha wasiirada, isagoo go-aankaas ku sheegay mid ulakac loogu tumanayo dastuurka dalka. Xisbiga Wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay in xubno ka mid ah xukuumaddii dhacda ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka. Xukuumad haysata kalsoonida baarlamaanka ayaa awood u leh inay soo jeediyaan. Waa tallaabo kale oo si ulakac ah rajiimka talada haya ugu tuntay dastuurka ee shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, ha yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa war wanaagsan usoo yeeray iyadoo laga soo aqbalay dalabkii ay ka gudbisay daafaca Bournemouth ee Nathan Ake. Naadiga Sky Blue ee Manchester City ayaa laga soo aqbalay dalab ku kacaya 41 milyan oo geni oo ay ka gudbisay daafaca kooxda Bournemouth ee xulka qaranka Holland Nathan Ake. Waxaa lala filayaa in maalmaha soo socda ay dhammaystirto heshiiskiisa. Bournemouth ayaa soo aqbashay dalabka daaficda dhexe ay ka soo gudbisay naadiga kaalinta labaad ka gashay horyaalka English Premier League ee Manchester City. Xidiga reer Holland ayaa haatan qarka u saaran inuu wadahadalada shaqsi ah la gaaro kooxda ka dhisan garoonka Etihad, iyadoo la filayo in heshiiska lasoo gabagabayn doono maalmo yar uun kadib, islamarkaana uu daafacan u wareegayo dhinaca naadiga Manchester City. Sidoo kale naadiga Bournemouth ayaa u laabatay horyaalka heerka labaad. Waa eegeynta xubintii ciyaaraha ee warka door aan dibidda kugu celiyo qaybaha warka ka harsan.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo inoo akhrinaya xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadkan dibaddeeda kaga heynana waxaa ka mid ah:
Booliska Hong Kong ayaa dalbanaya in la xiro lix qof oo u dhaqdhaqaaqo dimuqraadiyadda oo iminka ku nool dalalka reer galbeedka sida dalka Ingiriiska, sida ay baahisay warbaahinta waddankaasi. Waxaa shakhsiyaadkan loo haystaa inay jebiyeen sharciga cusub ee ammaanka oo ay dowladda Shiinaha ay ku soo rogtay Hong Kong, sida uu baahiyey telefishinka dalka Shiinaha. Booliska jasiiradda Hong Kong ayaa iyagu dhankooda diiday in arrintani ay ka hadlaan. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa maalin uun kadib markii doorashadii lagu waday in Hong Kong ay ka dhacdo bisha Sebteembar ay dowladdu dib u dhigtay muddo hal sano ah.
Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa maxaabiis ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya ayaa la sii daayay kadib markii ay hay-adda Amnesty International ay ka qayb qaadatay sii deynta maxbuustaasi. 41 qofood oo maxbuus ah aan ugu xirnayn markaasi dalkaasi ayaa ooda laga qaaday, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno maleeshiyaad ah oo ka barbar dagaalamayay Jenaraal Khalifa Xaftar oo dagaal adag kula jira dowladda sharciga ah ee dalkaasi Libiya.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doona haddii uu Rabbi qadaro, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo dale sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.